Dadweynahani magaalada Hargeysa ku nool ayaa si cadhale uga hadlay, islamarkaana caloolxumo weyn ka muujiyey waxqabad la'aanta baahsan ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, iyadoo qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa ay biyo fadhiisteen, islamarkaana noqday sidii balliyada oo kale, kuwaasi oo dhibaato aad u weyn ku haya bulshada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo weliba dhinaca ganacsiga labadaba. Shacabka caasimadda Hargeysa ku nool ayaa dowladda hoose maalin iyo habeenba ay lacag adag oo cashuur ah ay kaga qaadaa sidii loo hagaajin lahaa waddooyinka haatan barkadaha noqday iyo xashiishka meel walba hoganaya. Bulshada reer Hargeysa ayaa faallo ka bixisay sida ay xilligan yihiin waddooyinka magaalada Hargeysa, waxaana xusid mudan in golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa inay danahooda gaarka ah ay ku mashquuleen oo ay ku fashilmeen howlihii guud ee loo soo idmaday inay wax ka qabtaan, xilna iska saaraan bulshadii soo dooratay ee ka filaysay waxqabadka.
Dawladduba halkan ha u soo jeedsadaan oo waxa ka qabtaan. Waa halbowlihii magaalada, biriishkiibaa iminka kana.
Waa kaasoo wuu go'ay, waddadii way goday, dadka mari kari maayo, gawaadhidii mari mayso. Dee dadka cashuurta TV-ga maalin walbana waxaa laga yidhaha cashuurta soo bixiya, cashuurta soo bixiya. Cashuurta ma meelunbaa lagu shubaa? Miyaan dalka in iyo dalka in wax loogu qabto miyaanay ahayn?
Waad arkaysaa horta waxa meesha taagan waxa weeyaan dee bulshadii waxa laga qaadaya horta cashuur aad u fara badan baa laga qaadaya. Mar walbana waa tii lagu sii kordhin. Waad arkaysaa imika waxa ka taagan dekadii. Haddii aan dadkii waxba lagu qabanayn, waa in cashuuraha laga daaya ayaa qurux badan marka koowaad. Waxaa kala jirta waa magaaladii Hargeysa imika waxaan arkaynaa. Anu maalin dhowtole waxaan xaadir u ahaa sidii balliyada aanu tegi jirno kale ugu dabaalan jirno kale in halkan lagu dabaalanayay. Halkan waxaa ka dhalan kara xanuunaha ka dhalan kara, cudurraha ka dhalan kara, dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara. Baabuur baa bartaa roobka bartankiisa istaagtay oo bakhtiday oo socon weyday, oo waxaa ka mid ahaa debdemiskii ciidamada debdemiska baabuurkood baa ka mid ahaa. Halkan biyuhu waxay gaadheen joog aad u dheer bay gaadheen. Waxa weeye markaa in dadka hoos loo eego, in dalka hoos loo eego. Dadkan dalkan innagaa iska leh, inna cid kale u soo dhalan mayso. Waa inaynu hagaajisannaa. Sawirraa laga qaadayaa, miidhiyihii baa la gelinayaa, social mediahii baa la gelinayaa. Wax alla waxaa soo foolxumaanaya Hargeysa ayay ceeb ku tahay marka.
Halkan waxay u baahan tahay ficil bay u baahan tahay iyo in wax laga qabto. Allahuma salli cala Maxamed. Taasina dee anagu qableeyo dowladda hoose qura ka sugna maahe, dadka laftiisa waxa la doonayaa inay wax qabsadaan, ila kuwa cudurkii dhibaatada ku dhacayaan waa iyage. Haddii aan wixii walba ku xidhno dowladda hoose, dowladda hoose ka sugayna, dee waa nusqaan. Waa in dadku iyaga laftooda intay wax iska ururiyaan ay dee iska buuxiyaan, ay dee iska hagaajiyaan. Laakiin sida haddaan ilaa cashuur baa laga qaadaa, cashuurtii ma sugayaan wax ii qabato oo wax laygaga qabto, dee taa lafteedu waa nusqaan baan ugu arkaa ficilka meesha ka baxay markaa.
Waa jeexaasoo biyahaasaa fadhiistay. Waxa weeye kolkaa waxay halis u tahay marka roobku da'aan ama sideedaba qarmuunka lama mari karaya, ma garanaysa. Waxaa loo baahan yahay kolkaa dawladdu inay wax ka qabato oo meeshan laamaydii xitaa cusbeed way burburtay. Waxa weeyaan jeex bay noqotay, gal bay noqotay meeshu. Hayaantii dhawaatay roobku da'ay way gebigeeduba guryaha iyo waddankaasiba wuu harajabayba. Waxaan leenahay kolkaa waxa laga qabtaanu leenahay.
Waxaan ka hadlayaa suuqii hoose oo dhintay oo baabuurtii cashuurta laga qaadayey waddadii ku qodantay oo ku jabayaan. Waxaan ka hadlayaa in qarmuunkan iyo dhoobadan wax laga qabto, ay xukuumadda wax ka qabato, oo bilaa maayirkii uu ka saxday waddankan waa inuu wax ka qabtaa, waa inuu cagafyo soo diraa, waa inuu hagaajiyaa laamida.
Si kastaba ha ahaatee, xilliyada ay soo da'aan roobabku ayaa caasimadda Hargeysa waxa ay dhibaato weyn kala kulantaa dhinaca waddooyinka, kuwaasoo sida haatan goobta aanu ku sugannahay oo kale ay noqoto ay waddooyinku noqdaan goobo iyagu noqda ceel oo markaasi baabuurta iyo dadweynahaba wax ku haya, sidoo kalena caafimaad darro ku keeni karta bulshada. Waa Mawliid Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.